Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena barqanimona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga kadib markuu casuumad ka helay madaxda dalka Sacuudiga. Guddida joogtada aqalka sare ayaa sheegay in 15-kan bisha uu furmayo kalfadhiga afraad ee golaha. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku daahfurtay sahanka caafimaadka iyo bulshada, kaas oo ay kala shaqeynaysa wasaaradda qorsheynta dalka. Guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay inay heshiis dhex dhigaan maleeshiya beeleed muddo 6 sana ku dagaalamayay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dibadda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed idin hayana waxaa kamid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saraakiisha qunsuliyadda Sacuudiga magaalada Istanbul ka dalbaday inay caddeeyaan kiiska wariye u dhashay Sacuudiga oo la waayay toddobaadkii hore markii ugu dambeysay qunsuliyadaas ku sugnaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilitabinteena wareed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga kadib markuu casuumad ka helay madaxda dalka Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa faahfaahin ka bixinaya safarkuu ra-iisul wasaaruhu ku tegay dalka Sacuudiga.
Waxaan jeclahay saakin aan idinla wadaago wafdi dowladda Soomaaliya ka socda oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxay kusii jeedaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kula shiri doonaan dowladda Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda Sacuudiga. Dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ugu horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah, ee taariikhiga ah, ee muhimka ah, ee istiraatiijiga ah, iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo, isbedeladaasi oo khuseeya dalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Waa shir labada qeybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudboon labada dal, waana muddo kooban ayuu ra-isul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo adeegiisa asaga lagu maqan yahay iyo howlihiisa maalmarinta danihiisa.
Guddida joogtada ee golaha aqalka sare ayaa sheegay in 15-ka bishan uu furmayo kalfadhiga afraad ee golaha. Wariyaheena Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Fadhiga ayaa ahaa kii 19aad ee yeeshaan guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa shir guddoon ka ahaa. Ajendaha ayaa ahaa ka tashiga furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare. Senatarada ayaa fikradooda ka dhiibtay furitaanka kalfadhiga afraad, iyadoo ugu dambayntiina guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay go'aansadeen in 15-ka bishan la furo kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare, sida warbaahinta qaranka uu sheegay Senator Cabdikaafir Macalin Xasan, habdhowraha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Maanta ay tahay taariikhda bisha 8-da Oktoobar, guddiga joogtada ah fadhigiisii kalfadhigiisii 19aad uu shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu isla gaaray, guddiga joogtada ah waxay gaareen kalfadhiga afaraad oo taariikhda 10-keeda furmayay in xaalado jira awgeed dib loo dhigay, la furi doono bisha 15-keeda.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waxa ay ku mashquulsanaayeen dhammaynta is-afgarawaagii soo kala dhex galay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku daahfurtay sahanka caafimaadka iyo bulshada oo ay kala shaqeynayso wasaaradda qorsheynta dalka. Wariyaheena Leyla Cadceed Cismaan ayaa warkaasna inoo faahfaahinaysa.
Kulanka wadatashiga ah ee Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Qorsheynta, maamulka gobolka Banaadir oo ay daahfurtay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa la xiriiray daahfurka barnaamijka sahanka dadka iyo caafimaadka Soomaaliyeed. Agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Banaadir Axmed Daahir Xuseen ayaa waxa ay ka hadleen gobolka Banaadir dhinacyadiisa.
Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay markii ugu horreysay Soomaaliya sidii dadka adduunka ku nool oo kale inay ka fikiraan health survey iyo muxuu ahaa adduunka. Mararka qaarna 5-tii sano maraa laga qabtaa, mararka qaar sanadkii marbaa laga qabtaa. Waxaan ku faraxsanahay aniga shakhsiyan meelaha looga hadlayo caafimaadka inaan goobjoog ka aadaan u jeclahay. Backgroundkeyga waxaa waaye public health.
Dhanka wada shaqaynta inaan xoogga saarno si barnaamijkan uu hirgalo, yacni success u noqdo, yacni hadafkii loo dejinay in la gaaro. Maxaa yeelay waa wax lagu ammaani karo hawsha la qabtay.
Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, agaasimaha qalabeynta iyo daweynta, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda kulankaasi, iskaashiga dhinacyada uu quseeyo barnaamijka sahanka dadka iyo caafimaadka Soomaaliyeed.
Muhiimadda maanta halkaan aan iskugu imaana waxay ahayd inaan gobol sida boorkeena noogu cad waa isku baraarujin iyo isku wacyigelin iyo isxasuusin hawshan iyo mas-uuliyad wadareedkan naga wada dhexaysa ee ah sahanka caafimaadka dadka oo diiradda lagu saarayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay barnaamijka sahanka dadka iyo caafimaadka Soomaaliyeed, qaabka loo wajahayo, marxaladaha uu soo maray iyo baahiyada jira sida loo wajahayo.
Sampling sida loo sameynayo iyo random sida loo soo qaadanayo waxa anaga dejinay ma aha oo aan alifnay. Gobolka Banaadir waa 1800, soo maa household? Gobolada kalena waa 500, soo ma?
550.
So meeshaan ma aha waa igu yarayse, waa ii badise ma aha. Meeshaan dadaa kusoo shaqeeya every 5 yearsna waxaan u malaynayaa dii aniga waa follow gareeya in lagu celinayo surveygan oo kaleeto adduunka. Mana aha degmadaana cudur badan, degmadaana shuban ku badan yahay ma aha. Waxaan waa globally si loo sameeyaa jirto. Aniga expert ma iyo mana dhahayo maxaasaan loo sameeyey, maxaasaan loogu sameyn waaye. Dadaa loo xil saaray, dadaa naga kaalmeeya. Marka shaqadaas iyagaan u daynayna. Sidii loo wadaagi lahaa xogta, laisu dhaafsan lahaa, laisu wargelin lahaa waa wax muhiima meesha ku jiro, because at the end of the day shaqadan waa shaqo gobolka Banaadir loo qabanayo.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay guddoomiyaasha gobolka Banaadir qaar ka mid ah sida ay uga shaqeeyeen wejiga koowaad ee barnaamijka sahanka dadka iyo caafimaadka Soomaaliyeed. Leila Casmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay inay heshiis dhex dhigaan maleeshiya beeleed muddo 6 sana ku dagaalamayay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyeena Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ayaa ku guulaystay in maleeshiyaadka ay ka soo saaraan daara dhaadheer oo muddo dhufeys ama aag dagaal u ahaa labada dhinac, waxaana ugu dambeyn la isugu keenay barxad weyn oo ku taalla magaalada, iyadoo halkaasina ay kula hadleen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Maleeshiyaadka la kala qaaday iyo hogaamiyaashooda ayaa ballan qaaday inaysan mar kale ku lug yeelan doonin dagaal beeleed ka dhaca Marka, taasi beddelkeedana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab.
War waxaa naga ballan eh ama ani Maxmed Sheekha aan ballan qaadaya maantaas, Ilaahaygi iyo abuurtii ila og yahay, qori anaga aan leenahay in aan lagu taagan qof qabiil ah. Waa dhaawacannay, qaaraa boos naqday, qaaraa agoon ah ay ilmo ka tegey. Oo ma jirtaa qof qabiil ahoo ciidankaas wax meel u saari kara? Ma jiraa? Oo qof qabiila maxaa ku dishay? Waxaa laga yaabaa isbitaalka aad tagta xataa inaad daawo toos helin ood calool xuma ka qaaddo, qabiilka xataa ka tagtid. War waxaan idin sheegayaa, ninkii wax ka faa'iiday qabiil, ninkii wax ka faa'iiday qabiil, war waxaan ka balmaynaa oo hadda as Ilaahayna la ogyahay galab waaye, qori qabiil ciddi u qaadato ama hami noocaas u galo, anaa la diriraya ama usaa baxaya ama anaa baxayo.
Arrintaas waxa weeye aad iyo aaday qof kasta oo bini aadana oo damiir leh oo Soomaaliya oo islaama ayay maaragtay waxay u danqisay in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa marka isku dilaya. Arrinkan waxaan rabaa galabta laga bilaabo in laga tanasulo, quluubta laga saaro, guri dambeoo la fuulo laga gudbo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdi Cali Gaashaan, taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka.
Waxaan rabnaa marka in qabyaaladii meesha ay ku dhammaato. Waa dhammaatay, waa dhammaystirana insha Allah. Go'aankaasna ay la qaateen waan rabaa haddii Ilaahay yidhaah. Annaga heshiisiintan qandaraas baana ku qaadan, baasadna laguma siinin, Ilaahay dartiisa ugu shaqeyn dadkaas. In dhiigga la kala badbaadiyo, dhallinyartaas isku cadowga ah hal cadow ay wada jeestaan. Inaan caawa saacaddan la joogo aan qoraygaan u jeedin cadowga, ballan Ilaahay ma tah? Ballan Ilaahay ma tah? Ballan Ilaahay ma tah? Anna garabkiina taagana insha Allah. Marka waxaan rabnaa askari qoray ku wada kara oo 14 Oktoobar aan ahayn ma jiro.
Dhinaca kale, shacabka magaalada Marka ku nool ayaa banaanbax arrintaa ay ku soo dhaweynayaan isugu soo baxay gudaha magaalada Marka, iyagoo ku faraxsan kala qaadista maleeshiyaadkii isku horfadhiyey, iyagoona kaga mahadceliyey ciidanka xoogga dalka dadaalka arrintaasi.
Marka codowgayna waa hal, codowgayna waa hal, Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa. Annaga hadda saqiir iyo kabiir surwaalaa noogu jiray oo tuuta ah. Maalintii aad soo gashay waa huridnay, annaga ilmahayn waa huridnay. Axmed Gaashaan waxaan ku leenahay guul, guul Allah ku siiyo, guul Allah ku siiyo, adigoo codowga oo Shabaab meel naga saartay. Shabaabna insha Allahu tacaala waa laga xuray doonaa haddis Ilaahay idmo gobolka Gumeysadiid.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sanad kadib xasuuqii murugada lahaa ee Soobe, waxaa aada u liidata nolosha lix caruur oo uu ka tegay aabba Cabdi Salaf Cali iyo hooyadood. Tanina waa sheeko kale murugalo ka hadlaysa raadadkii qaraxa cadaawadda ahaa ee Soobe ka geysteen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Wariyeena Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkaasina inoo faahfaahinaya.
Magacii waa Faadimo Cabdi, aabaheyna Cabdi Sanaf waayataa. Maalin oo sabti waxaa nagu dambeysay oo 2 saac qarax Soobo inta nolosheena saameyn ku yaala.
Faaduma waa 12 jir, waxay u weyn tahay lix carruur ah uu ka tegay Cabdi Sanaf Cali oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii musiibada qaran ahaa ee 14-kii Oktoobar sannadkii 2017.
Hooyaday lacag ma hayso, saasoo tegi waayne.
Nolosha qoyskani oo ku dhisnaa iskaashiga aabbaha iyo hooyada, waxa ay soo shaqeeyaan maalinkii way adag tahay wakhtigan. Foos Xasan Khamiis waa xaaskii Cabdi Sanaf Cali.
Xamaal meesha oo joogo, meesha gaargacan u yaalay, gaargacan uu ka xamaalanayay. Waa marna waa soo helaay, marna waa noo keenay, mar waa soo helay, mar waa soo waana. Wuxuu Ilaahay usoo dhiib oo noo keeni jiray. Anina meelahayaan iska xamaalan jiro, iskaalmaysan jirna ani asigii markaan waayo waaba niid jabayba.
Hooyada qoyska keligeed waxa ay la daalaadhacaysaa maareynta nolosha carruurteeda.
Waa iska fiicanta waayo, maalintii waa iska baxaa, dharaan iska soo dhaqaa. Wixii markaas siitay $3 ha ahaado, $2, wixii markaas laysoo siiyo aa ilmahay aan u bibiyeystaan, dibkaan ugu shubtaa. Maalintaan soo waayana xag Allaa laga soo waayey, galaaska biyaa cabina waa seexaneyna.
Halkan ayaa nimid si aan u ogaanno noloshooda saamaynta ay ku yeelatay. Foos ayaa waxay iga sheekeynaysaa dhibaatadii qoyskooda ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar iyo sanad kadib saamaynta ay ku yeelatay.
Waan u dhalay, hal waa iga dhintay, lixaa ii joogta, Ilaahay joogo anigoo oo hal bilood oo iga dhintay. Cunugaas yariishkaas hadda ii joogo umulka ah. Saan hadda aa arkaysid waaye noloshaan ku noolnahay, ujeedaa ilmahanaan haystaa. Wallaahina dhar maanta iyaga ee gashtaan, wallaahi inaan u awoodi waayo muslimka Ilaahay wax u soo aruuriya maanta ee ilmahayga ay xiranaan, waa ujeedaa qaabkooda si u egyihiin.
Geerida aabbe nolosha qoys walba waa hubanti inay cidhiiri galayso. Haddana reerkani ma jirin cid gacan qabatay, sida ay ii sheegtay Foos Xasan.
Mar aan tagay inta asaaga ii saarnaa oo asaaga cusbe aan tagay, adi waxbay iga qoqorteen, lambar telefoon waa iga qaateen. Saan u dhahay way kusoo wacayaan, wax isoo wacay malahan. Dhowr maraan kuna naqday, waan ku daalay. Marka dambe wax isii waa waayey, waan iska dhaafay. Dadka qaarkood bajaajiyo iyo waxaasi aa la siiyey, ani cid maanta wax oo isiisa ilaa haatan ma jirto.
Wejiyada carruurta agoonta ah waxaa ka muuqda darxumada haysata. Waxaa dheeri u ah la'aanta waxbarashada aasaasiga ah.
Waxay dugsi horta ma dhigtaanba, waayo dugsi ma awoodaba waxaa marka aan ku dhiibo.
Raaxa Cabdi Sanaf waa gabar ka mid ah carruurtii uu ka tegay Cabdi Sanaf Cali, Allaha u naxariistee.
Magacaadi, magaca ii sheeg, ya magaca ii sheeg. Khayra ku rajeynaya. Raaxo, raaxaan lamo jaaw ya bye bye ya ya.
Waxaa ka muuqda daruufta weyntii aabbaheed. Ma hadli karto, balse haddii ay hadli lahayd waxa ay dalban lahayd inay cadaaladda maraan kuwii ka dambeeyey qaraxii uu ku dhintay aabbaheed oo saameyn ku yeeshay nolosheeda iyo tan qoyskeeda. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku guuleysatay in lasoo afjaro colaad beeleed deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex martay dad walaalo gobolkaas wada dega. Wariyaheena Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo ayaa warkaasna inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay ka qayb galay shir ballaaran oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo walaalo ah oo maalmihii u dambeysay ku dagaalamayay deegaanada dhulka galbeedka magaalada Kismaayo, kuwa oo isku haystay deegaano ku yaala deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo. Shirka waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka cadaaladda, arrimaha garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo ganacsato. Dhammaantoodna hadal kooban oo ay goobta ka soo jeediyeen ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in beelaha Soomaaliyeed ay heshiiyaan, dagaal dambana aanay markaa ka dhex dhicin dhexdooda. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee labada dhinac oo dhankooda xaqiijiyey in ay diyaar u yihiin in ay heshiiyaan.
Waa dhownahay, waxaan heshiiskan aan u aqbalnay sababtoo ah dagaal wax faa'iido uu leeyahay male. Inaan mataqaanaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. In ma aragtay wixii dhintay laga sabro oo mataqaanaa nabad aan ku soo dabaalna ayaan horta u qaadanay marka koowaad.
Adeer, waa aqbalnay, annagaaba heshiiska annagaaba diyaarinay oo qornayba, isimadii lagala tashanay mar walba meeshay wax marayeen aniga ugaaska haddii garab taagan dee waxaan u dhammeen oo aan ogeyn oo aan soo diyaarinay bay ahayeene. Guddigana annagaa saarnay, rag aan ku kalsoonnahay oo guddi oo labada beelood baan u saarnay. Waxay ay noo keeneen annagu raalli baan ku noqonnay, maxaa yeelay annagu waxaan ka talinaynaa beelaha maslaxadooda iyo wadajirkooda iyo midnimadooda.
Gabagabadii waxaa goobta hadalkooban ka soo jeediyey, aqriyeyna qodobadii lagu heshiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Ogtihiin maanta oo taariikhdu tahay 8-da bishii 10aad 2018-da waxaa lasoo gabagabeeyey runtii mashruucii nabadeynta labada beelood oo runtii dega galbeedka Kismaayo, oo runtii beesha Harti iyo beesha Oromaro. Waxaan is dhihi karaa barnaamijkaas kadib markii shaqaaqaadkii iyo dhibaatada badneed ee dhacday, waxaa si guud loo wada galay in arrintan gacanta lagu dhigo.
Qodobka koowaad, in la xoojiyo nabadgelyada lana joojiyo wax kaste oo colaad abuuri kara, qowl iyo ficil. Qodobka labaad, in ninkii nin dila si kastaba ha ku dilee loo bandhigo shareecada Islaamka. Saddex, in khasaarihii ka dhashay dagaaladii naf iyo maalba laysu cafiyo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Taliska qaybta shanaad ee gobolka Hiiraan ee xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ka socda gobolkaas iyo deegaanadii laga qabsaday kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasna inoo faahfaahinaya.
Abaanduulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Korneel Maxamed Cabdi Xasan, oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ee lagu safeynayo haradiga maleeshiyada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada miyiga ah ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay abaanduulaha in ay tabar beeleen maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo urureen in ay miino u dhigaan wadooyinka ciidamada ay marayaan.
Gaar ahaan guutada shanaad ee qaybta 27aad howlgal ay ka bilaabeen, waxay ku sifeynayeen ayagoo la sugaya amniga shacabka. Waxay howlgal ka bilaabeen Baar Dheere. Waa isku dayeen inay sameeyaan istaakullo oo xanibaad ah. Dagaalkooda wuxuu ku soo aruuray miinooyin la dhigo iyo waxyaala noocaas ku soo aruuray. Awood badanoo saa u ballaaran ma laha. Ciidamada xoogga dalka way fashiliyeen, 80 miino malaha waa geliyeen, wax la bixiyo iyo wax la qarxiyo. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, Ilaah baa na garab istaagay. Howlgalkii sidaan ugu talagalnay ayuu noqday, ayagana waa ka sifeynay. Dhibaatooyin badan waa u geysanay oo naf iyo maalle. Ciidamadeena ayagoo si nabadgelya waxay ku tageen Beledweyne, Buulobarde, insha Allah. Marka wax dhibaatana ma jiraano. Haddana waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida oo ay la garab istaagaan hiil iyo hoow, waayo waxaa laga qaadaa, waxaan ognahay dadka miyiga ku nool maxay tahay inay ka qaadaan waxa la yidhahda sakaawaad oo ah baad ay ugu talagaleen in nimankaas ayaga ah laiska kaashto oo hal fikrad la yeesho, shacabkana la taageero. Shacabkana saasaan ugu boorinayaa. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay sidaan ugu qaadi lahayn.
Hadalka abaanduulaha guutada shanaad ayaa waxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka socdeen deegaano ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmooyinka Buloburte, Beledweyn iyo Maxaas ee gobolka. Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Halkaad weli naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda ayaan soo gaadhnay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saraakiisha qunsuliyadda Sacuudiga magaalada Istanbul ka dalbaday inay caddeeyaan kiiska wariye u dhashay Sacuudiga oo la waayay toddobaadkii hore oo markii ugu dambeysayna ku sugnaa qunsuliyadda. Wariye Jamaal Khashoggi oo wax ka qora dhaliilaha Sacuudiga ayaa la aaminsan yahay in qunsuliyadda lagu hayo ama la dilay, waxaana uu Erdogan xusaa in aan lagu qanci karin keliya in saraakiisha qunsuliyaddu ku doodaan inuu xafiiskooda kasoo baxay. Saraakiisha Turkiga ayaa raadinaya dariiqa u saamaxaya inay baaraan qunsuliyadda si looga salgaari karo kiiska wariyahan, oo sidoo kalena laamaha cadaaladda ee Turkigu ay dabagal ku hayaan. Ugu dambeyntiina, lamaana u dhashay dalkaas Mexico ayaa lagu qabtay inay ka ganacsanayeen xubnaha bini-aadamka, waxaana lagu eedeeyay inay dileen 10 ruux. Booliska magaalada Mexico City ayaa ku helay John Carlos inuu laayay ilaa 20 ruux oo haween u badan, isagoo kaashanaya xaaskiisa, sida uu isaguba qirtay. Baaritaan qoto dheer ayaa ka socda lamaanahan iyo dadkii ay la lahaayeen calaaqaadka si loo ogaado meelahay u beecgeyn jireen xubnaha bini-aadanka. Guud ahaan warkeena barqanimo inta ayaan kusoo afmeerana. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Samira Cabdiraxmaan Liiba. Intaan mar kale ku kulmayna warkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.